Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga waa Cabdullaahi Xasan Bulle. Maanta oo maalin Talaado ah, aad baan u faraxsannahay programkanito nooga bilaabanayo Dhadhaab. Waxaa iskugu imaatay, sidaa arkaysiinbo, meeshan dadweynihii Dhadhaab ayaa iskugu imaadeen. Lixdii MCA een soo dooranayna way nala joogaan, way imaadeen ayagoo ka qayb qaadanayaan programkan maanta Dhadhaab ka jirto. Programkanayto bilaabanayo waa program intaasoo sano la sugaayo oo reer Dhadhaab ay sugaayeen iyo nawaaxigeeda. Programkanayto oo imaaday oo naloo sheegay inuu program farabixin u yahay. Waxaana loo sheegay programka in dadka ay isdiiwaangelinayaan oo ruuxii faraha ku jira markuu isdiiwaangeliyo laga rabo magaciisa iyo aabbihiis iyo hooyadiis iyo dadka la dhasha dhammaan laga rabo. Waxaan dadweynaha ka codsanaynaa programka asaga siday dowladda usoo sheegtay inaan u raacno oon u qaadanno, sababtoo tahay wax walboo dhaca haddii aan ka hor keenno hadal, dhibkiisa ayuu leeyahay. Sababtoo tahay dharaa hore waxaa dhacday in arrin la iskugu imaaday oo farabixintaneh oo dadweynihiina ay hadal ay ka keeneen. Haddii arrin ay imaato, sida ay u imaato in loo wajaho ayaa munaasab ah. Marka Dhadhaab ahaan iyo Dhagaxley waxay programka uu bilaabanayaa maalinka Khamiista ayuu bilaabanayaa. Dadweynahana dad waxaa jira maanta aan bersada imaanin oo xaafadaha ku xiran. Hadhow alikuwa alikuwa waxba kuma tarayso. Soo bax, chiefka magaalada raadi, waxaa jooga Cabdikariim baa joogaa, chiefka raadi, isdiiwaangeli. Programka waxaana loo sheegay in wax lacage aan la bixinaynin oo lacag aan la iska rabin. Waxaa kaloo naloo sheegay programka NATO muqalis inuu ku laheen nidaam. Programka NATO inuu muqalis uu meel ooga furneen. Marka waxaan sheegaynaa dadka muqalisiinta ahaayeen ee reer Dhadhaab, waan isgaranaynaa, aad baan isku ogsoonnahay. Programka NATO noo ammaangeliya, siduu noogu ammaangeliya. Dowladda committee ay soo qoratay oo ay keentay programka sidii loo keenay ayaan diyaar u nahay inaan u wajahno. Marka muqaliso, waxaan kaa codsanaynaa inaadna badbaadiso ayaan kaa codsanaynaa. Hooyooyinka iyo aabbooyinka joogaan Dhadhaab, dhalinyarta Dhadhaab joogto ee faraha qaxootiga ku jirto, sidaa faraha iskaga bixin leedeen oo u imaan leedeen, falkeeda ha la galo.